Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur, uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xibin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay, shalayba kuwa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la raba in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharaftale, shacbigeenna sharaftalahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adigu waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaanoo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso ma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
Waay, waa afhayeenkii Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, oo markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto sargaal gaadiid dagaal iyo weliba hub shalayto ula galay maamulka cusub ee Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Afhayeenku wuxuu sheegay oo uu qiray in sargaalka saddex gaadhi mise laba gaadhi, adigu gawaadhi kuwa dagaalka cabdibilayaala iyo ciidan kooban in uu ula xarooday maamulka laga dhisay magaalada Baydhabo oo uu sheegay in ay xoreyn doonaan. Lafta Gareen iyo ciidankiisu waxay ku sugan yihiin, sida la xaqiijiyey, duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi hogaaminaya ama ciidankaasi hogaaminaya mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro xukuumaddiisia, xildhibaano, agaasino, taliyaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Iyo weliba saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu gaadhay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Afhayeenku waxa uu dhaar ku maray in muddo dhow ay xorayn doonaan magaalada Baydhabo oo gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Waqti xaadirkan waxaa ku sugan ciidamo taabacsan maamulka cusub ee Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo, Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan, iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, walow la sheegay in ciidankii Koonfur Galbeed la burburiyey, militariga lagu daray, oo Koonfur Galbeed waqti xaadirkan uusan ka jirin ciidan daraawiisheed oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay. Waa xogta hoose ee isoo gaaraysa. Qaybtii Lafta Gareen oo la goostay ee duleedka magaalada ku sugan markii laga reebo, qaybihii kale ee soo hadhay waxaa la sheegay in lagu daray ciidanka militariga, halka qaybo kalena ay iska kala aadeen guryahooda oo ay markaasi danahooda kale ay iska qabsadeen. Waqti xaadirkan waxay wararku tilmaamayaan madaxtooyada oo ciidanka Etoobiya ay gacanta ku hayaan, amaba ciidanka ilaalada hadda u ah Sheekh Aadan Madoobe, inuu yaho keliya ciidanka militariga Soomaaliya oo qayb ka ahaa qabashada magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Lafta Gareen iyo maamulkiisuna waxay leeyihiin ha dhowaato ha dheeraato ama maalmaha inagu soo aadan ha noqotee, magaalada Baydhabo gacantaan ku dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Ma niyad jabayno, waxba nagama qaadayo, waxba nagama bedelayso. Hal sargaalo, hal ciidan oo goostay, askari oo goostay, laba gaari oo uu la tegey, wax allaale waxay naga qabanayso ma jirayo, waxay naga bedelaysay dheh. Dadka Koonfur Galbeed dowladoodii baan nahay, gacantaana ku dhigaynaabay dheheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyaa socda. Dowladda federaalkuna dhowr jeerba isku dayo ayay samaysay oo ay doonaysay in ay markaasi kusoo afjarto ciidamadan kasoo horjeeda. Diyaarado drone ayaa loo adeegsado lagu weeraray, ciidan infantry oo dhulkaa lagu weeraray. Si kastoo la sameeyeyba ma suurtagelin in ciidanka Lafta Gareen gacanta lagu soo dhigo oo lasoo afjaro. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada kusoo bandhigayeen saraakiil ciidan, taliyayaal iyo weliba siyaasiyiin si toosa ugu soo biirahayay ciidankooda oo furimaha hore iska xaadirinaya, iyo weliba isima dhaqan, odayaal, waxgarad si joogtaa ugu imaanaya, taasoo micnaheedu ay tahay in ay weli wadaan abaabul xooggan, ayna ku rajawan yihiin, sida uu sheegayba afhayeenku, in gacanta ay ku dhigaan magaaladaasi Baydhabo. Xagga dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi Aadan Madoobe wax wara kama soo bixin oo jawaab u ah in magaaladaasi ay qabsanayaan ama dhaarta ka soo baxday dhinaca Lafta Gare.